Isku mid mataano. Dharkayga hadda kadib aanan gacanta ku samaystaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta insha Allah tacaala waxaan ka hadli doonaa dhaqan ka mid a dhaqamada yaab kale oo qofka narcissist-aha ku dhaqmo, dhaqankaas oo ah koobiyeyn, ama inuu kugu daydo ama inuu iska kaa dhigo. Waxaad samaynaysid, saa u hadlaysid, saa u dhaqantid, inuu ku koobiyeeyo ama uu kugu daydo. Maxaa ugu wacan, maxaa ka keeni kara iyo gooraha uu samayn karo? Qofka narcissist-aha waxaa lagu yaqaana waxa waaye kalsooni ma laha. Kalsooni ma laha, shakhsiyad gooni ah oo lagu yaqaano meel loogu soo hagaag ma laha. Waxaa lagu yaqaanaa inay yihiin chameleon, qoris maris. Narcissist-uhu waxa waa qoris maris. Qofka aqoon waxaa laga wadaa qof bini aadam ah, sheeko xariiro waaye, qof bini aadam ah oo intuu qori ismariyo bahal noqonayo, qof siduu ahaa si aan ahayn noqonayo. Xayawaan waxaa jira la yidhahdo oday jirjiroole. Xayawaankaas oday jirjiroolaha la yidhahdo wuxuu sameeyaa, wuxuu ku kalarkiisa ayaa isbedela. Qofkii aan aqoonin waxaa waaye, subxaana Allahi alcadiim, Ilaah saas u khalqay si uu iskaga ilaaliyo in lasoo ataago ayuu wixii ama in lasoo weeraro, xayawaano kale soo weeraraan, ayuu hadba meeshuu taagnaa buu ekaadaa. Geed cagaaran hadduu ku taagan yahay, cagaar buu noqonaya. Fiyoore guduud hadduu ku taagan, guduud buu noqonaya. Hadduu jirida geedkiisa ku taagan yahay, brown buu noqonaya. Sidaas si lamid ah, oday jirjiroolaha siduu u bedasho kalarkiisa ayuu qofka narcissist-aha ahna u badashaa habdhaqameedkiisa, hadalkiisa, waxyaabaha uu sameeyo, meelaha uu tago, kulli si ay u match gareeyaan, ay ula mid noqdaan waxa hadba dantiisa marba ugu fulayso. Tusaale ahaan, qof cusub baa isbarday ama asxaab ahaato, inta badan qof lamaano ah oo aad dan ka leedahay guur aad rabtaa inaad dee isbarasho idan dhex marto, wuxuu sameynayaa qofkaasi in uu ku dhagaysto si fiican, uu ku dhagaysto dabeecadaada, waxaad jeceshahay, waxaad neceb tahay, kulli wuu darsayaa, si fiican buu u darsayaa, u dhuuxayaa si uu iskaga dhigo qofkaas oo kale. Waayo qof walba bini aadam wuu jecel yahay qualitieska ama tayooyinku asaga leeyahay oo kale inuu ka helo qofkiisana. Haddaad maalan jeceshahay buug akhrista oo bugaagta akhrista oo wax akhris jecel, waxaad jeclaan lahayd qofkaaga in aad kala naaqashi kartid buug akhris, soo maa? So qof buug akhris, bugaagta akhrista waad jeclaan lahayd. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof hiking iyo inuu socdo oo jiqdaas galo oo buraha fanto inaad tahay kasoo qaad. Wuxuu iska dhigaa qofkaas si uu u match gareeyo waxaad jeceshahay, si uu kugu soo jiito, si aad u danaysid. Marka wuu ku koobiyeynaya, wuxuu koobiyeynayaa waxa kasoo qaad waxaad jeceshahay inaad dhegaysatid muxaadarooyin nooc ah. Muxaadarooyinkaas iyo sheekhyada aad dhegaysatid, laga yaabo inuu soo dhegaysto, uu dhaho sheekh hebel saasuu samey, saasuu yahay, saasuu yahay, saas. Wixii aad jeclayd oo kale ayuu darsayaa, wuu soo baranayaa, wuu kuula imanaya next time. Qaabkaas dhinacaas waa laga eegi karaa. Bimacnaa aakhir, si uu kuu soo jiito, si uu saad impressed ugu noqotid ayuu kuu koobiyeynaya. Wax alli waxaad samaysid, waxaad jeceshahay, waxyaabaha aad ka hadashid, ya habdhaqameedkaaga, wuu isku daya inuu koobiyo kulli, ya si uu kaaga farxiyo, si uu kuu soo jiito, si aad si dhaqso ah ya u tiraahdeed, "Qofkan xaguu ku maqnaa all my life? Ya waaba copy of me. Maxaa ka fiican taas?" Sooma intaasuu asagana raadinaya. Ta kale oo ugu wacnaan karto waxa weeyaan, dee qofkan kalsooni ma laha, sooma? Waxa waaye they don't, waxa ma is aaminsana, shakhsiyaddooda ma aaminsana, waxyaabaha ay qabtaan, waxyaabaha ay yihiin kuma kalsoona inay enough tahay ama waxay la shir imaan karaan uma arkaan. So therefore waxay koobiyeynayaan without shame, iyagoo isku xishoonayno, isdhehin ama qofkan fahmaya ama kula yaabaa, ya ayay koobiyeynayaan wax alli iyo waxaa ahayd iyo waxaa sameynaysay. Kabacdi bay ka dhigayaan inay iyaga la imaadeen, inay iyaga saas ahaayeen bay kaaga dhigayaan. Ayagoon laba jeer ka fekerin ayay la imaanayaan, ayay kuula soo noqonayaan. Waxaad ku tiri, sheeko aad uga sheekaysay baa laga yaabaa intay qaadaan inay badbedelaan ooy sheekadooda ka dhigaan wax aan weligood allaheed ku dhicin oo khaas ku ah adiga, ya oo laga yaaba inay yaraantaada kugu dhaceen, 2 sano ka hor aad wax kugu soo dhaceen, wuxuu doono ha ahaa. Waxa uga sheekaysid sheekadii laftirkeeda intuu qaato uu xoogaa yar yara twist gareeyo, uu kula soo noqonaya. Hadduu doono marka qaarkood maba twist, maba bedelayo, sideeda iyadoo kula soo noqonaya, wuxuu ka dhigaya sheekadiisii. Waxaa waaye kuma kalsoona khibradihiisii, waxyaabaha uu yaqaano, siduu u hadlo, waxaasoo dhan kuma kalsoona, adigu ku koobiyeynaya. Dhaqamadaas haddii aad ku aragtay qofka narcissist-aha ah, wax lagu yaqaano wayna ka wada siman yihiin.
Way ku kala xeeldheereeyaan, way kala qarin og yihiin, laakiinse way ka wada siman yihiin. They can't help it, that's who they are. Waxay yihiin waa qofkaas, caadi bay la tahay iyaga, islama yaabayaan. Haddaan u noqono, marka uu ku dhegaysanayo, ku dheg raaricinayo, dhuuxayo, isku dayo waxa aad sheegaysid in uu si fiican u qaato si uu hadhow kale usoo koobiyeeyo, waxaad ku fahmi kartaa ama aad ugu hortegi kartaa si fudud. Adiga su-aalaha weydii. Hadduu su-aal ku weydiiyo, su-aalo kaa weydiiyo qofkaa tahay, noloshaada, waxaa jeceshaa, waxaa rabtid, ayaga waxay caan ku yihiin ma kuusoo volunteer garaynayaan adoon weydiinin, marka iskaga kaa sheekeynayaan, si laawaaci ah ma iskaga hadlayaan. Waa very careful, way taxadar badan yihiin si aan looga ogaanin waxba noloshooda, shakhsiyadooda, waxay ku fikirayaan, waxaasaan loo ogaanin. Way aaminsan yihiin. Su-aal haddaa weydiisidna de of course been bay sheegayaan, calaa kulli xaal. Laakiinse hadduu su-aal ku weydiiyo oo wax shakhsi ah ama waxyaabaha jeceshahay ama waxyaabaha aad saa u fikirtid, waxyaabaha saa wax u aragtid uu wax kaa weydiiyo, isku day jawaabtaadii daacadda ahayd oo runta ahayd inaadan hore ka siinin ee aad xoogaa yara yara aamustid oo asaga kusoo celisid su-aashii, saad u fiirisid suu u fakerayo. Markaas waxaa dhaci doonta, arki doontaa in ay yaraanayso koobiyeynta uu ku koobiyeynayay, way yaraan doontaa, xiisihiisina wuu yaraan doonaa, waxayna u badan tahay inuu iskaga ka cararo. Intaasna waxay ahayd mid ka mid ah dhaqamada la yaabka leh ee ku dhaqmaan dadkan narcissist-ayaasha ah. Insha Allahu tacaala videoyada soo socdaan kusoo qaadan doonaa dhaqamada weirdka ah ama yaabka leh ee ku dhaqmaan dadka narcissist-aha ah iyo sababo ka keeni karaa. Marka qaarkood you never know wax ka keeni kara ayaan ka hadli doonaa insha Allah tacaala, saad xoogaa u fahantid ood u garatid saad ula dhaqantidna. Xusuusna kaligaa ma tihid. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.